Confederal bay hadda Soomaaliya, yani confederal bay iska u eg tahay, because of madaxweynaha stateku isagaa dowladda dhexe maamule eh, dowladda dhexe ma maamusho stateka, soo saama? Ha, hadda siday ku socdaan.
Warqadaha la isku soo
Ma sideedaba baan kuu sheegayaaba, nin walba isagaa wuxuu odhan karaa airportka intuu xidhay ima iman karaan wasiirada federaalka iyo baarlamaanka federaalka, soo ma?
Ama xiriirka u jarayaa.
Marka hadda stateyada ka xoog badan dowladdii dhexe waaba nooc markaa confederaalkiina ka daranba.
federaalka
Confederaalku xitaa waaba ixtiraam baaba lagu wada joogaa.
Dastuurka aan haysano xaggee aan kasoo meenguuranay? Horta waxa dhan waxay isugu imaanayaan dastuurka. Ma dastuur meel kale kasoo qaadanay miya? Federaalka nooca aan haysana aan ula jeedaa, aan su-aasha ku celiyo, federaalka oo dastuurkeena uu qoraayo waa nooce? Xaggee noogu yimid? Xaggoo naga soo galay horta?
Horta mushkiladda inagu dhacday waa waxyaabaha qaladaadkeenu ka soo bilaabmeen dastuurka ahayd. Waxaa kaloo isaguna jira dastuurkii oo qabyo abaa dowlad goboleedyaduna inoo samaysmeen. Haddii magaalo dhismuhu ka horeeyo maamulka, magaalo ayaa iyadoon maamul loo samayn oo aan loo samayn naqshad iyo qorshe ayaa la degi. Soma ogid inay dhibaato noqoto? Wadooyin ma leh.
Dabcan wadooyinka qaarkood Soomaaliya saas waa.
Waa ka wadooyin ma leh, oo xadiiqado caruurta ku ciyaarto, beera ma leh, oo hosbitaala ma leh, oo boolis ma leh, meel wax laga dhisa ma leh. Marka waxaa la yidhahdaa magaaladii Sewageski iyo meesha loogu talagalay ma leh.
Sewages ma leh.
Marka magaaladii iyadoo aan plan loo samayn, marka magaalooyinka adduunka ugu quruxda badan, Islaamabad oo kale, iyadoo aan la degin ayaa la qorsheeyey, wax walba la sameeyey. Abuuja oo kale iyadoo aan la degin ayaa naqshada la sameeyey. Marka waxaan uga jeedaa dastuurkeenu saas waa, systemkeena dowladnimo saas waa, iyadoo maamuladii qaar dhismeen oo xoog badan yihiin ayaa dastuurkuna yimi already. Dabadeedna maxaaba laga qaban karayay? Dastuurka UNDP da aada u fangaraynaysay, Nairobi ka soo bilaabmay for long time, waqti hore ayuu soo bilaabmay in dastuur Soomaaliya loo sameeyo. Dastuur wuxuu ahaa marka loo eego kii 60-kii adag kani oo iska wada hor imanaya. Haddaad aragto imika dawaatan la bedelay awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, weligiin isdila bay ahayd oo dowladeediin dhisme, dowladnimo yeediin dhisme. Madaxweynehana awood baa la siiyey, ra'iisul wasaare awood baa la siiyey. Madaxweynuhu wasiirada isagaa eryi kara, isugu yeeri kara, ra'iisul wasaaruhu isagaa magacaabi kara, burin kara, jananada isagaa samayn kara. War wax dee wada madaxa iskula jira.
Wadar ogol laga
Oo haa, dastuurkii 60-kii 30 maalmood buu qaatay inta lagu sameeyo, deedna afti loo qaado. Kanina muxuu marayaa? 20 sano dhow dhow. Waxaad arkaysaa marka welina waa adiga doonta laga qaba 20 sano iyo 30 maalmood. 61-dii buu ahaa, bil buu ku socday gebigiisaba. Marka aniga waxaan arkayaa dastuurkeennu federaalka oo kale, federalism hadda waynu dhaafnay, confederal bay hadda Soomaaliya, yani confederal bay iska u eg tahay, because of madaxweynaha stateku isagaa dowladda dhexe maamule eh, dowladda dhexe ma maamusho stateka, soo saama?
Hadda Warqadaha la isku soo
Hadda siday ku socdaan. Ma sideedaba baan kuu sheegayaaba, nin walba isagaa wuxuu odhan karaa airportka intuu xidhay ima iman karaan wasiirada federaalka iyo baarlamaanka federaalka, soo ma?
Ama xiriirka u jarayaa.
Marka hadda stateyada ka xoog badan dowladdii dhexe waaba nooc markaa confederaalkiina ka daranba.
federaalka
Confederaalku xitaa waaba ixtiraam baaba lagu wada joogaa.
Taas waan dastuurka ku qornay mise?
Dastuurkana kuma qora, laakiin sanoo kule stateyadii iyo dastuurkeennii oo qabyo ah ayaa la samaysmay. Anigu mar walba fikir baan qabay, aan aada u danaynayay dastuurkana, dee watan uu socday aan hawshiisa ku jirnay. Federaalka waxaa la yidhi ha laga dhigo laba gobol iyo wixii ka badan. Anigu waxaan qabay in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan, hal gobol iyo wixii ka badan. Hal gobol iyo wixii ka badan waxaa heli lahayd, ha, waxay dowladdu waxay heli lahayd awood.
Sidee?
Waxay dowladda dhexe inoo dhismi lahayd. De muhiimaddu dowladda dhexe waxa weeye cidda la xisaabtamaysa inaanay noqon gobollada eh, ay baarlamaanada noqdaan labada aqal. Ya in dowladda dhexe Jowhar la xisaabtanto iyo in aqalka sare la xisaabtamo oo Soomaaliya oo dhami joogto, keebaa macno badan?
Dabcan daaqalka saraa macno badan ila dadkii dalkii oo dhan buu matalaa. Marka dowladda dhexe baan lala xisaabtami karayn in la xoojiyo baarlamaanada, aad loo xoojiyo si ay dowladda u xakameeyaan. Laakiin gobollada maxaa laga dhigayaa markaa? Halka madaxweynuhu uu leeyahay saddex gobol baan haystaa, afar gobol baan haystaa, anigaa boos ah, isagaa biqi lahaa. Sababtay gobol kasta hadduu dowladda la shaqayn waayo, gobolku wuxuu odhanayaa anigu dowladda dhexaan la shaqaynaya. Soo ma aragtid? Dabeedna isagaa dowladda dhexe ku khasbanaan lahaa si aan saddexdan gobol uga kala tegin. Soo ma fahmaysid?
Aad iyo aad.
Saddexdan gobol say Jubbaland baan tusaale kugu soo qaaday. Haddii qolada Jubbada Dhexe ay go'aansadaan inay dowladda federaalka la shaqeeyaan oo federal region noqdaan, Sideedaba Jubbada Dhexe baan kuu soo qaaday, Bu'aale, oo waxay go'aansadeen inay noqdaan gobol federal Federal state member ah, waxaad heli lahayd 10 gobol oo noocaas ah.
Ama Gado. Territory leh.
Ya kabacdi maxaa wiiqmi lahaa?
Awooddii maamul goboleed.
Awooddan baaxadda leh ee waxaa library dadka kimiiska ah ee chemistryga ayaa laboratoriyada waxbay ku sameeyaan. Marka qaar se wax isugu dardarayaan dawooyin iyo balaayo ayaa bahal baas monster wax la dhahaa samaysma, dabeedna iyagu cunaa.
Hadda marka maamul goboleedkiisa
Marka imika waxa soo socda weli may samaysmine, wax maalin dhow dowladda federaalkaba liqaya.
Maxaa haray haddii warqad Kismaayo laga soo saaraya madaxweyne federaalka, Camarna laga soo saaraya
Wana kule monster baa la create garaynaya, moogta waxaa la abuurayaa wax sharciyadii iyo baarlamaankii iyo dowladdiiba ka weyn, dabadeedna wuxuu liqayaa dowladnimadii. Kabacdi maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Haddaan kuu sheegaya, hadday awooddan stateyada ee sidan usii xoog badan noqoto, Yugoslaviya waxay ahayd dalalka ugu xooga badan Yurub. Toddoba state bay ahayd oo aad u xoog badan. Siday waa kuwii dabeedna 91-kii dee dhibaatada ku dhacday. Iminka waa toddoba dal, laakiin qiime alle qiime ay adduunka ka leeyihiin Ma laha.
Qiime leh.
Ya qiime alle qiime ay kaga leeyihiin. Montenegro miyaa taqaanaa? Maxay tartaa?
Kosovo, Montenegro.
Montenegro wax alle waxay tartaa waa 500,000 oo qof. Ha, waa dal madax bannaan. Maca baddii waxay ka qaateen Serbiyadii weyneyd. Marka waxaan uga jeedaa haddii uu dhaco caqliyadda noocani, iminka Ingiriisku waa federal, laakiin waa federaal macno lehoo qurux badan. Dowlad sababtay iyadoo stateka UK uu jiro ayaa la yidhi devolution aan samayno, aynu stateyada power siino, laakiin stateyadu may dhalin dowladda dhexe, dowladda dhexe ayaa dhashay.
Stateyada.
Dabadeedna Scotland devolution baa loo sameeyey, baarlamaankooday leeyihiin, prime ministerkooday leeyihiin, lacagtooday leeyihiin.
Sidoo kale.
Laakiin Wales waa sidoo kale, North Ireland waa sidoo kale, England waa sidoo kale. Laakiin de wadad oo isogol oo kubadda cagta World Cup soo wada iyo Scotland iyo England oo ciyaaraya waa hal dal, haddana laba calan bay ku ciyaaraan, way is ogol yihiin. Mar bay yidhahdeen waa go'aynaayo, waa tii reer Scotland diideen, yidhahdeen anagu ma rabno. Maxaa dhacaya markaa? Wadad baarlamaanka federaalka ka dhexeeya ee Westminster, dowladdii baa ka dhexaysa, mashaariicdii baa ka dhexeeya, noloshii baa ka dhexaysa, lacagtii, quruxdii. Dabadeedna weligood arki maysid wax isqabsanaya iyo wax murmaya iyo wax le waxaan hebel ha la soo xidhayo.
Warqadaa la soo
Marka maxaan uga jeedaa, haddaynu sidan ku wadno, waxaynu gaadhaynaa heer balkanizationka wixii la odhan jiray inta Yugoslavia oo kale aynu noqono, aynu intaynu fogaano ummadeenna iyo jiilasha soo socda 50-ka sano ay dadka maanta jooga ay habaaraan.
Waayahay, kelimadan ah adeer dalku waa federaal xaggee nooga timid? Ma waqooyi ka timid ee dhankee waa weliba oo dowladda dhexe inuu qofka calaaqo inuu u jaro oo xiriirka u jaro oo iskiis dowlad taagan noqdo?
Axmedow, markay stateyadu burburaan, anigu waxaan bartay culumta siyaasadda, political science. State failureku markuu dhaco, dowladnimada qaranku u fashilmo, sidii 91-dii dhacday, waxaa ka soo baxaa waa laf jabtay. Laf jabtayna baa layidhi marka uu markiiba sideedii ma noqoto, muddo dheer waxay u baahnaanaysaa in la kabo, in la dhowro, la baxnaaniyo. Laftii hadda jajabtay ee sida xun u jajabtay kuma ordi kartid. Marka federaal baynu nahay iyo dowladda dhexe ma matasho iyo tani ma samayn karto, waa qayb un ka mid ah burburkii la baajin karayey. Hadda waa la baajin karayay, ma garanaysaa? Ha, mid kale baan kuu sheegaya, xanuunka ku dhacay dowladda Dowladda guud ee Soomaaliya ma waxaad u malaynaysaa stateka laftiisa inaanu ku dhacayn? Dad baa aada ugu dooda stateka. Haddii mushkiladi ka dhacday taweyn, xisaab ahaan wax diidaya inay tayarna ka dhacdo miyaad garanaysaa?
Taweyn.
Way dhacaysaa, haddaabay jirtaaba meelo badan, soo maaha?
Dabcan waxa Dhuusamareeb yaala, Xamar yaala.
Hadday jirtaaba. Haddii dulmi ka dhaco dowladda dhexe ay dulmi samayso, ma waxaad u malaynaysaa inaan dulmi ka dhacayn stateka laftiisa? Ya, oo ma garantiin baa stateka inaan weligii dulmi aanu samaynayn? Dunidu waxay ka gudubtay, waxay u gudubtay sharci iyo consensus, wax wada yeelasho, wada walaalnimo. Dadka hoggaanka ah intay majuur noqdaan oo aanay odhan tuulada markaad tagto heer tuulo khilaaf ku gaadha, heer degmo buu gaadha, heer gobol buu gaadha, heer state buu gaadha, heer federaal buu gaadha. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga baxaa caqli iyo aragti.
Nooc dastuurka ugu dhow oo wadan haysto oo kan haysana u dhow ma jiraa oo aan dhihi karna wadan hebel ha haysto?
May, keenu aniga kule imika America oo kale, Maraykanka waa 50 state. California iyo Utah marka sanadka la joogo waa isku awood, mid walba labay soo dirataa.
Yani waana kala weyn yihiin oo
Maxaa isu keenay dee? Utahna waa dhibic. Californiana waa dalka lixaad buu noqon karaa adduunka ugu dhaqaalo badan haddii dal uu noqdo California state. Utahna waa xaafad yar, tuulo yar. Haddana marka aqalka sare la joogo mid walba laba senatar bay soo dirataa, waa isku cod. Washington DC baana looga taliyaa. Iminka wadamada kale ee sideena Nigeria oo kale federaalkoodu dowladda dhexe xoog badan because of dowladda dhexe waxay ka hor samaysantay nidaamka federaalka. Ha, imika ha Ethiopia oo saas oo kale dowladda federaalka, dowladda dhexe ayaa ka xoog badatay dowladdii steedyadii.
Nidaamka federaalka ama isteedyada
Marka ciidanka federaalku wuxuu ka awood badan yahay maleeshiyaadka ay haystaan ama daraawiish dheh ama ciidan dhaho ay haystaan steedyadu, ciidanka federaalka ka xoog badan. Marka runtii booliska federaalka, FBI da waa saas, ma ogtahay? Marka anigu waan dareemaya runtii, waxaana keenaya eed qof leeyahay maahee, burburkii inagu dhacay waa waxyaabihii laga dhaxlay.
waxbay laga dhaxlay.
Ha.